Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhacdo toddobaadkan ka dhacaysay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, taasi oo la xiriirta in la qalay ama la gowrgowracay ari iyagu markaasi magaalada Jigjiga gudaheeda la sheegay inay caleen ka daaqeen ama geedo lagu beeray wadooyinka magaalada Jigjiga ee dhowaan xadhigga laga jaray, iyagu markaasi la sheegay inay caleentii ka cuneen. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo geesteydan fadhiya. Taariikhdu waa 17-ka bisha Janawari ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Jigjiga riyaa waxaa loo qalay ama ari ayaa waxaa loo qalay baa layidhi caleen ay cuneen ama geedo lacag badan laga soo bixiyey oo wadooyinka lagu tallaalay si ay bilicda magaalada iyo quruxda magaalada qayb uga noqdaan ama cagaarinta magaalada ay qayb uga noqdaan. Riyihii waa la xukumay, waxaana lagu xukumay in ridii la arkaba geed caleen ka goosanaysaba inta la qabto laamida bartankeeda lagu gowraco. Bal arrintaa ka warran, waana fushay xukunkii noocaasa, waa fulay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum meel kasta oo aad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa, waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Arrintaa Jigjiga nihu waa arrin soo jiidasho leh wey, waa xukun cajaa'iba wey oo caadil ah.
Ya.
Xukun cajaa'iba weliba caadil ah. Waa xukunkii la raadinayey in badan, cadaaladii la raadinayey un baan u arkaa hadda inay Jigjiga ka dilaacday.
Cadaaladii la raadinayey baa arigii ku fushay.
Adduunkao dhan laga raadinayey oo kaas ah.
Maxaad ula jeedaa? Noo tafsiirba.
Maya, haddee tafsiir kaleba uma baahno oo waxaa la yidhi geed ama maaragtay geed tallaal waa yaan u aqaanay, soo ma aha? Kaa soo maha tallaal, geed tallaal.
War geedahan wadada lagu qurxiyo ee meelaha tagta.
Dee ha, waa un tallaal, soo ma aha?
Haye, ha, waa geeda la tallaalay.
Haa, oo laamiga labada laami dhexdooda la mariyey yaa lagu maaragtay to lagu beeray. Yaa ari cunay. Arigii baa marka waxaa la yidhi ha la gowraco. Maxkamadda xukunkaa riday waa loo baahan yahay, adduunkaa looga baahan yahay.
Ma maxkamad baa ariga ma inta lasoo qabtaa maxkamad la saaray?
Dee saa un baan u malay, maxsee loo gowracay haddaan wax meesha dowlad baa ka jirta, soo ma aha? Maxkamaddii xukuntay neefka ariga ah ee geedka cunay in la gowraco, maxkamadaas waa loo baahan yahay, waa maxkamad birta banaanka.
Iikaadi hadda, iikaadi. Meeshan maxkamad waxa xukuntay ma jirtee, waxaa xukuman la yidhi maayarka magaalada Jigjiga oo yidhi geedkan 10,000 oo bir baan ka soo bixinay, rida naga daaqaysana waxay joogtaa 2,000 oo bir. Marka xukunkeedu waa in la qalo. Waana la qalay. Bal ka waran arrintaa, miyayna gar ahayn ari geedahan 10,000 ee bir xabadeeda laga soo bixiyey ee madaxweynuhu wadooyinka sura ee weliba lagu cagaariyey ee quruxdeeda maalinteed lasoo sawirayay ee lalahaa Jigjigana saasay u dhismaysaa, Kismaayana iyadoo geedihii laga gurtay bay joogtaa, in arigii cunay birta laga aslo mayna xaq Ilaahay ahayn?
Marka Dee waa marka dhinac laga fiiriyo, anaaba ku idhiba waa cadaalad baan ku idhi. Meesha cadaaladdaas Meesha cadaaladda uu ku soo bartay maayarka magaalada Jigjiga ee isagu maxkamadii ah ee isagu xukumay ee isagu go'aankaas riday, meeshuu cadaaladda kusoo bartay horta aad baa loogu baahan yahay.
Dhinaca saxda ka fiiri.
Wax badan Soomaali badan baa u baahan ninkaas cadaaliga ah ee ariga geedka cunay ku xukumay 10,000, maxaan ku idhahdaa, gowraca. Teeda kale geed 10,000 ah dad waalan baa wax loo sheegayaa. Geed tallaalka soo maaha tobanka riyaal iyo War waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
War bahalku waa geedo waaweyn wey.
Dadku waxaa weeye, dadku ma aha xayawaan, ma aha.
Maalintii meesha la suray sawirada laga soo qaaday maaragtay?
Maya, sawirada dee geedku Horta geed tallaalka fiiri, war baan kuu sheegayaa.
Suu geedu magaalada qurxiyo.
Waxan waa wax la bacrimiyey weeye oo maaragtay to daawena lagu daray, bac yar baa dabada loo gelinaya, cirkaasuu tegayaa. Waa maxaan ku idhahdaa, weliba maalin iyo laba markuu habeenkii baryo, subaxii waxaa soo toosaysa isagoo jooggaaga la eg oo waxaan waa wax daawo lagu shubay oo la maaragtay la fertilize gareeyey weeyaan, ee wax sii buuran ma aha. Geed 100 lacagta meeshaas laga isticmaalo ah gaadhahayana ma jiro. Marka 100 riyaal geed gaadhahaya hadduu jiro waa aduu markuu War iska daa warkaas.
Riyaal ah? War 10,000 oo bir baa laga hadlaya.
Anugu adba waa dhihi kartaa geedahan malyan baa laga soo bixiyey. Fiiri meesha dhaqaalihii iyo adduun iyo farsamooyin badan baa socda, waxbaa laysku dhex wadaa. Annagoo hadda dowladda waxbay xaday dhihi mayno.
Iyo waxbay musuqaysaa midna ma dhahayna, laakiin waxaa weeye geedaha qiimahooda waa la yaqaanaa. Kaba soo qaadba ubadaaba geedka beeristiisa iyo baabuurkii lasoo saaray iyo maxaanku idhaahdaa meelaha in laga keenay iyo Ardisababa u daa xaggaa lagu soo hagaajiyey. Wasaarad baa waxaan qaabilsan oo qaybisa, sooma garan? Qiimo yar baa loo celiyaa wasaaradda. Gawaari gaarigana waa la saara. Wax 1000 bir gaadhaya geed gaari karaahi ma jiro. Marka waa sax weeye in maaragtay qiimaha wixii la raba la sheego, sababtoo ah meeshan Jigjiga ama deegaanka Soomaalida qofka mas-uulka ka noqdaahi, maxaanku idhaahdaato, waa nin cadow la dagaalamahayo wey. Mar allaale iyo qofka deegaanka Soomaalida jooga markii xilka loo dhiibo unbuu wuxuu bilaabay dagaal iyo cadow iska dhicin. Wuxuu arkay inuu qaato, wuxuu xidhi kara inuu xidho, wuxuu dhici kara inuu dhaco. Waa inta lagu soo gaadhayo dad iyo dunya wax ka badbaadahaya male. Qof kasta oo deegaanka Soomaalida taga wey, maaha qof gaara oo xil loo dhiibo.
Xil dooniba ha noqdo.
Waxuu dooniba ha noqdo, bahal buu noqdaa caadi ah. Kii bannaanka joogay maaha, markuu xilkaa laga soo qaado dib u miyirsadaa. Alcumuum, magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida wax daran baa ka dhacay.
Kow.
Soomaadan garan. Arigii qax buu bilaabay. Arigii qax buu bilaabay. Qaar baa Hargeysa ka cidgalay baa la sheegayay. Fiigii qaar wuxuu ka dhacay baa la yidhi Boorama.
Way kala carareen.
Qaar Qabri Bayaxa lagu sheegay reesii lugeynaya. Marka waxaa meesha ka dhacay rida qowrac laxdu ha ku quus qaadatee.
Marka lixii baa hadda loo yaabaa riyi waa kala carareen intii hadhe.
Ya, rida qowrac laxdu ha ku quus qaadatee.
Yaa ka dhacday?
Yaa ka dhacday meesha.
Waxa la qalmaa riyo ma masaajidana waa
Kulley intaan hadda aragnay waa riyo.
Riyacad wey.
Ilaa iyo adigu 100 iyo xoogaa riyood yaa birta laga aslay. Dagaalka ugu badnaa, maxaanku idhahdaa, ay Jigjiga qaado dowladda deegaanka Soomaalida, dagaalka ugu cuslaa ay qaado wey.
Dowladdu dad ay la dagaalantama weyday. Ariga la dagaalamaysa.
Dee hadda ma dowladda cid hadda la dagaalamaysa yaan jirinba.
Way ficilkan marka cidda samaynaysa ma maamulka magaalada Jigjiga mise waa dowladda deegaanka Soomaalida?
Ma waa maamulka magaalada Jigjiga weeye dee, laakiin dowladda kuwana wakiil uga ah. Laakiin iyaga naftirkooda marka la fiiriyo, waxani caqli bani aadan ma aha. Si dhaba markii loo hadlo, caqli bini aadan, neef adduunye ah oo Ilaahay abuuray oo baahan oo soo qadhaab tegey oo isagii, maxaanku idhaahdaa, wuxuu cuna raadinaya, caleen buu cunay baa loo qowracayaa. Aniga qofkaas caqliga meesha laga geliya ma garanayo. Wax qof bini aadan aqbali karo ama ummadi yeeli kartana ma aha. Ummaddan Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dee deegaanka Soomaalida horta waa Jigjiga uun. Haddaad maqasho Jigjiga waxaa laga hadlayaa ama waxaan ka hadlayaa deegaanka Soomaalida ka hadlaya, sababtoo ah meel kaloo jirta hiba ma jirto, dadkiiba Jigjigu isugu yimid.
Waa xarunta deegaanka.
Soomaadan garan. Ummaddan marka ma garanayo dee qaabka hadda anugu waxa hadda u harsan ma garanayo. Waxaa la leeyahay Ilaahay ummadda roob sii baa laleeyahay, Ilaahu abaaraha naga qaad baa laleeyahay, Ilaahu aafaadka naga bixi baa laleeyahay. Dadkii waa dhiban yahay, dadkiina masiibadii iyagaa gacmahooda ku samaysanaya. Bahaahimtan Ilaahay abuuray ee makasta ah ee waxay garanayaan jirin naftooda la soo qaraabtegaya ee laga yaaba cid gaar u leh inayna jirin.
Caleenta meesha loo qotomiyey.
Haa, inta caleentii meesha loo qotomiyey in haddana lagu ajalo oo la yidhaahdo waa la qowracahayaa. Qofkaa meesha caqliga laga geliyay Jigjiga ha weydiiyo, ha isweydiiso.
Maxay silig ugu xidhan waayeen baashun arigu mari kara?
Dama waxay ahayd xoolahan waa la soo daayay, soo maaha? Xoolahan inay xero u sameeyaan bay ahayd oo dadkii laha markay u yimaadaan ay ganaaxaan oo ay dhahaan xoolihiina naga ceshta. Teeda kale la sameeyo geedahan waa la beeray, soo maaha? Waay geedahan waa geedahan markay yaryar yihiin dad iyo dunyo iyo dugaagba waa u col. Qofka iska marhayaa iska jabsan isagoon waxyeelaba geysa islahayn.
Marka in silig lagu xidhay.
Siligna in lagu xidho, dad waardeeyana loo sameeyo, loo sameeyo. Horta ariga Jigjiga jooga wax ka indha adag ma jiro.
Waa soo taagay.
Ariga Jigjiga jooga, siiba idaha, kuwa idaha.
Indha adayga ariga maamulkana
Meel meesha la dhihi jiray habeenkaama tegin miyaa la yidhahdaa, meel la yidhahdaa suuq la yidhahdaa jiraan u malayn. Iyo aduu meelaha maaragtay shaahiyada iyo xansharka iyo lagu karin jiray mooja hadda Jigjiga hadda inay isbedesho Ma jiraan miyaa?
Waa isbedeshay waxaas adigu waa 90-kii baad ku ogeyd waxaas.
Ma jiraan miyaa hadda?
Haahe.
Waxaa weeye niman baa jaad bay la soo fadhiisanayaan, soo moogd? Lax maqiiqan baa soo gelay, way ka qaadan. Lagama yaabano huudiyaan caam haddaa akhriso.
Kama soo ceshan kartid.
Iskama kari kartid, wax walba ku dhufo.
Way qayishaa miya?
Arigu waa qayilaan, geelu waa qayilaa, Geel sigaar cabahaysa kuma arkin jiki.
Ikaada Jaamac.
Marka waxaa weeye waa xoolo ma hade qaybti way ka mid tahayoo iyaga naftirkooda xoolaha meeshan jooga cid gaarahoo Inta badan cid gaarahoo le ma jirto.
Yaa leh xoolaha.
Inta badan waa adhi iska reer magaal ah.
Yaa leh adhiga reer magaalka ile reer magaalka laa leh?
Adhiga waxaa weeye reer magaalka ah ee meesha jooga buu magaalada yeelanaysa, wuu iska joogayaa uun. Xamar waxaa jooga adhi la yidhahda adhi carbeed oo iska joogo, cidla aysan jirin oo orgu geesuhu intaa la egyihiin uu ku dhex jiro, oo Cali Uraya la yidhahdo ama Cali Shiiraya la yidhahdo.
Waagii ninku joogay.
Ha, Cali Carfa ayaa la dhihi jiray. Magacyo badan bay lahaa orgidu. Marka waa iska dhex joogaan xooluhu.
Ikaada Jaamac,
Lo'daa joogta. Hadda magaalo Gaarisa ma la yidhaahdo, dadka iyo xoolaha jooga way isla egyihiin.
Maxaa kusoo aruuriyey marka dadkan xoolahan meesha magaalooyinka?
Magaalooyinku de xooluhu waa iska joogaan, way iska joogaan.
Annaga xoolaha baadiyaha ku War xoolaha waa kuwii miyiga lagu ogaayay.
Ma waa xoolo heer magaala, waa xoolo heer magaala oo magaaladii la qabsaday oo iska jooga, laakiin iyaga naftirkooda waxay rabaan Daryeel iyo ilaalin baa waa Ilaahay baa abuurtay, waa nafley weeye, waa arxam bay leeyihiin.
Reer magaala hadday yihiin in la qalqala maxaa diidaya?
Marka eeg neefka aad muraadka u qaadanayso markaad qalayso, waxaa weeyaan in isaga naftirkiisa loo naxariisto oo biyo la siiyo oo caws la siiyo oo wixii cunto ah la siin kara la siiyo. Kadibna markii ay maaragtay to la gaadho xilliga isagoon ogeyn hal mara birta la mariyaa la rabaa. Laakiin soo qaba tanna soo qaba oo dad mindi dhiig lala dhex ordaya magaaladii Jigjiga, bini aadamkii baaba inay qaxaan maarata qarka u saaran be.
Hadda maxaa tiri? Riyi waa qaxeen.
Dad iyo dunyaba waa la qaxa meesha, waxa dad iyo dunyaba waa laga qaxaya.
Qaata ka soo baxay.
Dad qalata, dad un mindiyo dheer dheer la ordaya oo ciidan wata haddana Yay dari doonaan iyo calooshii gelin doonaan.
Soo qabta. Jigjiga xaggee u socotaa? Hore hadday geeli boqnaha uga jaraysay oo aynu ogeen wixii ka dhacay meesha kawaankii Jigjiga oo geela saad ogeed lagu sameynayo, madaxa faas lagala dhacay iyo boqnaha laga jaray isagoo nool nool, haddana adhigii laamiyada lagu biraynayo, xaggee u socotaa magaaladeeda?
Yo wallaahi meesha horta meesha waxaa ka maqan mataqaanaa doorkii culimada ka maqan. Sideedaba doorkii culimada meesha ka maqan.
Doorkii majaahilnimo waxaan u sameynaya.
dadka Haa, qofkani dhibka uu geysanaya maba garanayaba. Qofkani dhibka uu geysanayo inta uu la egyahay iyo cuquubada ka dhalanaysa qofkani maba garanayaba. Hal hebel baasaa yeelay iyo ha lagaa cabsado, ha lagaa cabsado yaa waxaan loo samaynayaa. Ha lagaa cabsadaa, ha lagaa haa ariga haddaad qasho dad inaad qasho maxaa yaa ku xigta soo maaha? Abkay doolidilow dad nool maa sudaaha. Ninkii ari qalay dadkana wuu qali. 10 neef oo ari haddaad qasho jaa waabad bahalowdayba, wax kuu dhimanba. 10 neef oo ari haddaad qasho bes dugaag caadi had noqonaysaa. Dugaagan aad arkayso hadday magaalada yimaadaan oo joogaan waxba ma cunayaan, wax dhiba ma geysanayaan. Laakiin markay intay duurka u baxaan ay neef cunaan, haddana mid kale cunaan, haddana mid kale cunaan, bes waa bahaloobaya. Marka dambe wuxuu arkaba wuu cunaya, waa harjadayaa. Maantoo dhan wuxuu ku jirayaa xarbi iyo dagaal aan dhammaad lahayn buu ku jirayaa. Dugaagnimada waxa ku kalifaya waa dhiiggaa weeye uu daadinayo. 10 neef oo xoola ah marka ninkii meel ku qalay waa bahal caadiya wey.
Bilaash maxaa laan ku dilay?
Haa, waa bahal caadiya weeyaan. Dadka marka ugu xigi.
Marka maxaad leedahay doorka culimada maqan meesha?
Meeshan waxaa ka maqan doorkii culimada ka maqan, doorkii waxaa ka maqan dadka aqoonta leh ee muslimka ahaa ee la rabay bulshadan in ay dhaqanka iyo diinta islaamka kusoo dabaalaan. Meeshan dad aan arxan iyo naxariis lahayn oo gumaysi ku koray oo gumaysi maskaxda ka qabsaday oo haba yaraatay aan wax arxana lahayn, ayagana markay dhasheen looma soo arxamin. Iyaguna hadda mid waliba wax walba waxa weeyaan waxay u arkaan cadow. Waa dad qofba qofka kale iska dhicinayo. Waa dad yacni maaragtay naxariistii iyo xididkii naxariista aad moodayso. See qof bani aadamu neef adduunye ah iyo labo iyo saddex adduunye ah oo wax dembi ahoo ay galeen aysan jirin oo aan maaragtay waxanba garanaynin inta u qabsada uu bir u marin karaa oo haddana isugu sawiri karaa? Waa mucjiso moogtay, waa waxaan wax caqligu qaadan kara ma aha.
Ariga la laayay meequ dhan yahay?
Arigu dee kolley sida la ii sheegay 60 horta waxaa la waray suuqa.
Suuqa lagu dhex gowracay?
60 suuqa dhexdiisaa la waray. Waxaa lagu maaragtay dadka Mindiyaha la cararayay.
May qasheen marka ariga masaajidka? War may qasheen mise haadii u tuuray?
Moji wallaahi niyoho ciidan dhan oo baabuurro qabaa la awata unbaa orday neef ariga meesha lagu arkay, waa ciidankii dhufays buu kala geli, mindiyahan baa lala ordiyey. Arigii waa big carara, mid orda, mid maxaan ku isagoo ordahaya caloosha laga soo rido, mid la qowraco, silic baa loo laayay ariga. Ma aha yacni inagu inta aynu aragnay waa inta la bireeyey.
Geedihii ma ku badbaadeen arigii la laayay?
Geedahanay warya Ilaahay yaqaano war naf adduunyo Ilaahay abuuray, war naf Ilaahay abuuray geed looma goyn kara dee.
Hay, ma ku badbaadeen geedii? Ma ku badbaadeen?
Moji geedahan dad fiiri, waxna waa dowladdii hoose, lacag bay qaadaa maalin walba magaalada Jigjiga intaasoo milyan bay ka xaraysaa, soomaadan garan. Geedaha hal boqolkii ama labadii boqol ee mitirba waa 7 days keliya ama 7 beri ama 10 beri ayay waxay u samayn kartaa saddexdii boqol ee mitir ama labadii boqol ee mitirba qof ilaaliya oo maalinkii ay ku siiso 1000 riyaal, 1000 riyaal keliya.
Oo xoolaha wid ka yidhaah.
Haa, oo xoolaha ka celiya. Xoolahan markii gabal ku dhaco way iska kala hoyani, guryahoodii bay aadi.
Waa intaa maalinimo.
Waa intaa maalinimo uun. Aroortii iyagoo hamuun qaba markay soo kacaan waxay arkaanba way diiran.
Meeshiina cagaar ay ku arkeen.
Meeshiina ay cagaar ku arkaan. Geel daaqahayo miyaad arkaysa? Meeshii maxay ahayd? Xafiiskii madaxtooyada miyay ahayd?
Madaxtooyada waa geel ma gale, meel kale dhe.
Geel madaxtooyada waa ku xaraysnaan jire. Dadkii dhaantaynayso tii loo lisi jiray ma ahayn.
Geelaas dee banaanku soo xaraysnaa.
Kuma xaraysnayn, isaga iyo kuwa dhaantaynaya way isla xaraysnaayeen.
Yaa lahaa?
Dowladdaa lahayd.
Xaguu aadaad?
Mooj waa kan daaqahayay unbuu ahaa baan umahay. Aroortii dee Jigjiga geela iyo dadka iyo lo'da iyo adhigaba waa la isdhex socdaa, waa caadi, waa magaalo kastoo Soomaaliyeed weeye, ma aha wax Jigjiga u gaara.
Waa la isdhex
Wax Jigjiga u gaara ma aha. Hargeysuu dhooban yahay, Booramuu dhooban yahay, Gaalkacyuu dhooban yahay, Gaaris buu dhooban yahay, Boosaasuu dhooban yahay, Muqdishuu dhooban yihiin. Muqdisho miyaa aragtay adiga? Waxaa ka dareeraa subaxii 10,000 oo neef oo geela yaa ka dhex dareera.
Gobolka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida abaar baa loo baaba'aya, dadkii u baaba'ayaan oo maaragtay qayla dhaanteedu ay aad u xoog badan tahay. Cid wax u qaban, inkastoo madaxweynuhu uu daraad lahaa waxaan u qabanay 300 milyan baan ku bixinay oo Facebook isku soo qoraya, haddana waxaa la leeyahay dadka xoogaalka waa meesha wax la bixiyey oo dadkaas abaarta la gaadhsiiyey ma jirto. Haddana Jigjiga dhexdeeda adhigii waxaa loo qalqalaya caleen buu naga cunay. Dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida lahaana abaar bay la baaba'ayaan, waxa caleena cunaan iska daayay. Bal ka war arrintaa.
Dima waxaas waa iska caadi. Abaartu ninkay hayso unbay dhibaysaa.
Kuwan meesha jooga ma dhibayso?
Dee ma haysa abaarba, maba ogaba. Madaxweynaha deegaankeena abaar baa ka jirta weli ma ka maqasha? Abaar bilow ahaa soo socota unbuu yidhi moogta. Weli marka abaartii maysa dhicin.
Waa bil weli bilowgii ku jirtaa.
Weli haa. Marka lacagta loo qabtayna dee waa sax haddii
Looma qabanin, waan bixinay buuri lacagta 300.
Meeshii lagu bixiyey ha sheego. Hal booyada oo dowladdu dhaamisay ma jirto. Waxaa booyadaha socda annagaa dhaaminay, xagga annagaa geynay, xagga annagaa geynay. Dee waa la hadli karaa qofka inta hadlo wuxuu rabo dadka waa u sheegi karaa. Madaxweynuhu dadka wuxuu rabo u sheegayaa.
Meeqa booyadood baad?
Mas-uuliyad iyo maamulkii iyo maaragtay damqashadii baa ka maqan madaxweynaha. Isdifaacun mooyaane oo waxaasaan qabanay dheh mooyaane, ummaddii wax practigaha la rabaa. Booyadaha dadkan shacabka ayaga dhaansanaya, nin walba isaga reerkoodii, ninkii reerkii ay wax u maqnaayeen oo loo maqan yahay, isagaa reerkooda maaragtay to wixii u tari kara tara.
Qurbo jira.
Dowladdan iyadoon ha laga nabadgalo oo maxaan ku dhahdaa, ariga reeraha ay ka qalqalanayso ha ka dayso.
Ariga reeraha u
Cid hadda gurmad ka sugaysaa maxaan ku dhahdaa deegaanka Soomaalida haba yaraatee ma jirto, haba Kolley,
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad.
Marka hadda laga hadlayo deegaanka aniga shakhsiyan aan ka soo jeedo, waa meesha ugu daran weeyaan ee 4 bilood ka hor ay dadku dhawaaqa ay bilaabeen.
Dhinaca abaarta.
Ta yacni maxaan ku idhahdaa, il wax lagu dhibciyo oo biyaana weli dowladdu mayna geynin, qofna kuma dhimanin. Dadka iyaga unbaa isla tacaalahaya, ama aan cir ka keenno ama dhul aan ka keenno ama aan gruub isku qabsanno ama qof waliba reerkoodii ha u gurmado, wax walba suu doonaya ha yeelo.
Wax walba dadka shacabka bixiya.
Haa, 300 halaad baa aniga igu xaraysan meel oo biyo.
War adu leedaha?
Hadaba reerkii baa lasoo ahaa oo maxaan ku idhahdaa, Bishii $1000 bay cabahayaan baa leeyahay, qasab haa.
Markaa u biyo dhaamiyo.
Bishii markii la gaadho laba goor bay soo aroorayaan. 15-kii beriba maalin bay soo aroorayaan. Maalinkay soo aroorayaan 500 halaad, $500 bay cabayaan baa leeyahay.
Oo booyada.
Dowladdu kama warqabtaba haa, waxbana ugamaba baahninba e, laakiin iyaysa maaragtay uun dhihin.
Umana sheegan. Halaha aad moodaysa inaad u cabisay dowladda cabisay.
Wallaahi baa qalbac dowladu leedahay gaadhin, doh iyo doolo qalbac dowladi leedahay lama gaadhin, lagamana sugayo.
3 milyan xagee la geeyey?
Yaa.
3 milyan, 300 ee milyan.
300 milyan taa dowladdaa la weydiin, madaxweynaha isagaa la weydiinaya meesha ku bixiyey. Kolley doh iyo doollo aniga intaan ka warqabo doh iyo doollo mayna gaadhin.
Aad buu mahadsan yahay
Reer Jigjigana waxaan dhihi lahaa.
Ariga la qalayo ee maamulku qalayaan, Ilaahay baa idin lehe.
Maayarka maxaa fariin u
Bal ha ii dambayse, waxaan dhihi lahaa cuqubay wax waliba leeyihiin. Waxan waa duunyo, waa bahaahim weeyaan. Waxaan yani maaragtay bahaahim kale inaan inagiina noqono ma aha. Ilaahay suu abaarta iyo aafaadka iyo masiibada socota inuga badbaadiyo oo Ilaahay uu nasrigiisa. War wallaahi baan meel intaasoo dunuuba ka dhacayso oo dad iyo dunyaba lagu dulmayo inaan naxariista Ilaahay cag soo dhigin.
Waayahay.
Culimada awdiinka waxaan leeyahay doorkiina guta. Culimaa usulda kama hadlahayo.
Culimada sulda maxaa la dhahaa?
Culimada dowladda ama culimada maaragtay wadaad xumayaasha kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa culimada wanaagsan ee diinta Islaamka si dhab ah ugu socda.
Kuwa dowladda hadday hadlaan wax wanaagsan sheegaan soo
Lagama filahayee. Culamaa usuldaaba la yidhaahdaaba meel kasta way ka jiraan culamaa usuldadu. Ma aha wax qaar maaragtay maamul u gaara haysta ma aha. Marka waxaan leeyahay culimada caadiga ah doorkiinnii baa bannaan. Dadkan idinkaa culimo u ah, badbaadiya dadkan diintooda, badbaadiya, dhaqankooda iyo cuqubada ka dhalanaysa.
Naxariista ee bulshada.
Waxan hana la ducaysto oo Ilaahay ha loo cararo. Fafiruu ilallaahi baa Alla yidhi. Markii masiibooyinka nooca xoolahan la qalaya waa masiibo, wax iska imaanaya ma aha, waa masiibo weeyaan, waa laynagu tijaabinaya. Marka dib ha loo noqdo, Allah ha loo cararo, ha la toobad keeno.
Aad baad
Haddaydaan Alla u noqonin, aadamana idin kaafiyi mahayo. Maalinka dambena waxaa weeye axmaaradan Alla idinku salladay unbaa idinku sii adkaani oo muqallad idinku noqon.
Aad baad umahadsantahay Jaamac Gallada. Waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeya. Tan iyo kulan dambe, fi amaan.